Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa u sameeyey munaasabad casho sharafa oo ujeeddadeedu daarnayd dhiirigelinta ciyaartoyda kooxda DP World ee magaalada Berbera oo u soo baxday sideed dhammaadka tartanka horyaalka Champions League Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo Aadan Siciid Jaamac Aadan Faantax oo ku hadlayey xubin ka mida guddiga horumarinta ciyaaraha ee gobolka Saaxil.
Caawa waxaynu joognaa munaasabadda xaflada oo lagu talagalay naadiga DP World oo magaalada Berbera ugu jira koobka horyaalka horyaalada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera. Xafladdaas oo uu kooxda ku maamuusay Xildhibaan Cali Cabdidheere. Marka horeba waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Cali Cabdidheere oo ah qof inaga mid ah.
Waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheere oo runtii suurtogeliya caawa inaynu halkan isugu nimaadno, tiimka sideed dhamaadka u gudbayna casho sharafta u sameeyey. Runtii anigana ah macallinkayga kubadda cagta. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantay, jazaaka Allahu khayr.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray kabtanka kooxda DP World, Maxamuud Cabdi Cabbaas, iyo kabtan ku-xigeenka kooxdaasi, Maxamed Dayib Xasan, iyo sidoo kale guddoomiyaha kooxda DP World, Saleebaan Suudi.
Marka labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Cali Cabdidheere iyo xildhibaanada kale golaha deegaanka ee maanta nagu soo casho sharafta noo sameeyey.
Kooxda maanta aanu ciyaaray oo ah DP World, magac horena seetay ahayd Tikada, oo maanta aabbahay uu ciyaartoy ka ahaa, tababarana uu ka ahaa, guddoomiyena uu ka ahaa, oo aan maantana sifadiisa aan ku jiro. Insha Allah aan rajeynayno waddadaa isagu qaaday inaan qaado.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray guddoomiyaha kooxda wakaaladda biyaha ee Berbera, Liibaan Maxamuud Shire, iyo samafale Maxamed Ismaaciil Abakor, iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim.
Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa Xildhibaan Cali Cabdidheere oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah, isla markaana ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo amniga. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, xidhiidhka oo isna uu inagala joogo Cabdirasaaq.
Munaasibad ujeeddadeedu tahay dhiirigelin idinku dhiirigelinayo inaad stagekii koobaad kusoo gudubteen ciyaartii koobkii championka, taasoo gobolka laba kooxood ka socdeen, idinkuna u yeelateen nasiib inaad caawa joogtaan sideed dhammaadka.
Waana lagaa filiyey runtii inaad dhiirigelin u samayso dhalinyarada sportska gobolka. Maaha markii koobaad, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha. Waa xildhibaan u taagan mar walba dhalinyarada. Kole xildhibaanadii kale golaha deegaankuna way joogaane, iyagana waxaan leeyahay dee dhalinyarada qorshaha inaad ku dartaano. Dhalinyaradu waxa weeyaan waa xooggii gobolka iyo dalka labadaba.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Maxamed Xaaji Cali Caynaba, Axmed Cabaade Weyd iyo Xildhibaan Cali Cabdi Maxamed oo ahaa mas-uulka munaasabaddan casho sharafta uu sameeyey kooxdaasi.
Badinayso waxay doontaba ha ahaatee. Midhka labaad ee iyadana la biyakadhimcaanka waxa weeyaan tii Dayib idiin sheegay xildhibaankii golaha guurtidu. Waxa weeyaan haddii aad kubadda un daawato sidii dadweynihii ciyaarta u soo daawasho tegey oo aadan isa sii kululayn, hadhow adoo qabowbaad garoonka soo gelaysaa. Taasina markaa waxay imanaysaa iyaduna guuldarrada horseedkeedii. Anugu markaa waxaan idinkula dardaarmayaa sidii hore laydin yidhi inaad isku duubnida muujisaan, iskululaysaan, aydaan ilaawina magacaasiitaan ee DP World.
Xildhibaan Cali Cabdidheere oo xildhibaanada noogu daayar haddana noogu firfircoona, bixaqiiqan haddaanu nahay golaha deegaanka, dee aada iyo aad iyo aad baanu hawshiina aanu kor ugu qaadnay oo aan taarbuukiidii ka shaqaynay, waxaa ku ciyaari lahayd idin ka shaqaynay, aanu magaciina ku dhisnay. Waayo waxaanu doonaynay ay siyaasaddeeda quran ay ahayd golaha deegaanka in ay gobolka uu dhismo isboortigiisu. Iminkana.
Hariya habeen baanu waanu garab taagannahay.
Horta caawa xafladdan casho qura uma dan lihin. Kooxda saddex kooxood baan anigu Cali Cabdi ahaan tababaro ka ahaa. Waxay ka mid ahayd saddexdii kooxood DP World ama dekedaba kay doontaba ha noqotee, waa magacii DP World, waa dekedii uun. Cashadan caawa aynu samaynaynaa waa dhiirigelin aynugu tala gallay kooxda DP World. Kooxda DP World waxaan ku arkay, waxaanan ku arag kooxaha Berbera, waxaan ku arkay koox 2-0 loo dhiibay oo reer Berbera marka laga dhaliyo may soo rogan jirin. 2-0 iyadoo ah aanu quusannay ayay ka farxiyeen gobolka. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxay kuu keenaysaa in haddii lagaa dhaliyo inaad ka daba iman karto ayay tusaale u tahay.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan iyo xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland.
Berbera ka ciyaaraya waxaa isugu yimi gobolladii Somaliland oo dhan. Shalay waxaa laga yaabaa inuu edeg yar ku jiray, laakiin maanta inuu yaqaano Boorame ilaa Laascaanood, magaaladii wax kaga xidhmaanba walaalkii iyo saaxiibkii baa u joogaa. Marka ciyaaruhu wax badan bay keenaan. Waxaan idiin sheegayaa markaa, maadaama uu marti laynoo yahay, waxaa laydinka baahan yahay dulqaad, waxaa laydinka baahan yahay sharaf. Ciyaaruhu waxay qofka koriyaan mental iyo physicallyba.
Naadigii dekedda dee raggii aan wada soo wada ciyaari jiray, mar waan u soo ciyaari jiray dekedda. Dabadeedna ciyaartaan u soo ciyaari jiray, markaanu shan koob oo isku xiga geyno ama lix, ninkii Cali Xoroore wuxuu na odhan jiray: "War bahala miyaa laydin soo siiya?" Marna guddoomiye, marna tababaraan ka soo ahaan jiray, marna guddoomiyaan ka soo ahaan jiray dekedda. Markii aan weliba way dhaweydo, markii aan qabtay, maxaan ku idhahdaa, dee xaggaa Hargeysa qabtay, ninkii igala wareegayna wuu fadhiyaa, isna waa kaa xildhibaanka noqday oo Cali Cabdidheer u ahaa.
Gamta Ismaan Cali, wararka Horyaal, Berbera.